Munaasabad si heer sara loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho habeennimadii xalay ahayd, taasi oo lagu maamuusayey maalinta qaran ee 15-ka Mey oo lagu xuso markii dhidibada loo aasay ururkii gobonimo doonka qaranka Soomaaliyeed ee SYL, xilligii la aasaasay oo ku beegneyd 1943-dii, oo haatan laga joogo muddo 75 sano ah. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamanka ahna kusimaha madaxweynaha dalka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, qaar ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole, maamulka gobolka Banaadir oo uu horkacayo guddoomiye Yariisow. Waxaa munaasabadda soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in ururka SYL lagu tilmaami karo aabbayaal qaran, maadaama ay baal dahaba ka galeen taariikhda Soomaaliya, isagoona qeexay in ay ka muteysteen xusuus joogto ah oo marnaba aan qalbiyada dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhammaan doonin. Mar uu ka hadlayey ra-iisul wasaaraha khudbad dheer oo uu ka jeediyey munaasabadaasi ayaa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa bulshadii xalay goobjoogga ahayd munaasabadda lagu xuseeyey 15-ka Mey, taasoo muwaadiniinta Soomaaliyeed u ah mid ka mid a maalmaha xasuusta gaarka ah u leh. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimo dhowr ah oo markaasi uu ku dhiirigelinayo guud ahaan dhalinta Soomaaliyeed iyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen dowladda Soomaaliya. Waxa uuna ammaan dusha kaga tuuray dhalinyaradii 13-ka ahaa ee gobonimodoonka Soomaaliya horseedka u ahaa ee SYL oo xalay tolo la xusayey.
Waxaan rabaa, mudane madaxweyne, inaan ku bilowno 75 sano kadib ayaan isugu nimid habeen ay hawo fiicani ka jirto magaalada Muqdisho. 75 sano kadib ayaan u dabaaldegaynaa xaflad dhallinyaro Soomaaliyeed oo mutaysatay in sanad walba loo dabaaldego 75 sano kadib, 750,000 oo sano kadibna loo dabaaldegi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay ku mutaysteen in loo dabaaldego, waxay dhaliyeen guusha iyo xorriyadda aad caawa halkan ku fadhidaan kulligeen. Waxay ku mutaysteen inay muujiyaan macno ka weyn macnihii ay ku fadhiyeen iyagoo da'dooda ay u dhexaysay 15 iyo 21 sano. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay dalka ka xoreeyaan gumaysi. Waxay ku fikireen inay mideeyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay suuliyaan oo ay dalka ka tirtiraan qabyaaladda. Waxay wakhtigaas ku fikireen inay ummadda Soomaaliyeed wax baraan, bilaabaanna qorista af Soomaaliga wakhtigaa iyada ah. Waxay wakhtigaas ku fikireen iyadoo aanay maskaxda dad wakhtigaa jooga geli karin, maadaama uu waddanka joogay gumaysi, inay naftooda iyo dhiiggooda ku bixiyaan inay gumaysi waddanka ka xoreeyaan. Sababtay uga xoreynayeen waxay ahayd in caawa annagu halkan aan fadhino. Sababtaasi waxay ahayd in dadka iyaga ka dambeeya aanay arkin gumaysi dambe, in dhidibada loo taago qaran Soomaaliyeed oo ay harsadaan dad Soomaaliyeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kulligood inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa owlaaddii iyagu ay ka tageenna in Ilaahay ku hanuuniyo dariiqa iyagu ay mareen. Annagu waxaan rajaynaynaa inay noo noqdaan tusaale anugu adeegno kuwa hadda iyaga da'dooda oo kale ah iyo kuwa naga dambeeya haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyaradii wakhtigaas jirtay ayaan rabaa inaan waxyar ka tilmaamo. Aqoonta ay lahaayeen way ka yareetan hadda aan leenahay. Dhaqaalaha ay haysteen, tiknolojiyada ama casriga wakhtigaas jiray, isu socodka, dhaqdhaqaaqa, fursadda, is-abaabulku waa uu ka yaraa inta aan hadda haysanno. Laakiin 75 sano kadib haddii aad akhriso buwaagta qaarkood, waxaad ku arkaysaa gumaysigii ay la dagaaleen wakhtigaa isaga ah, gumaysigii ay la dagaalameen wakhtigaa isaga ah si ay dalka u xoreeyaan, annagana noogu Aasaasaan nolosha aan maanta haysanno, waxay qireen Soomaalidu inay dadka ka duwanaayeen. Waxay qireen Soomaalidu inaanay aqbalayn in la gumaysto. Waxay qireen dalalkii ay soo gumaysteen iyo Soomaaliya inay kala laba yihiin. Waxay aqbaleen Soomaalidu inay ogol yihiin dhiiggooda inay bixiyaan si
Si kastaba ahaatee, 15-ka Mey magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka waxaa ka dhaca munaasabado waaweyn oo lagu xasuusanayo ururka gobonimo doonka qaranka Soomaaliyeed ee SYL, kuwaasi oo horseed u ahaa neecawda iyo madax banaanida iminka aanu ku harsanayno. Cabdifataax Maxamuud Diri iyo Shaarkey, KJS TV, Muqdisho.